Waxaa xalay lagu dilay xaafadda Keedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wiil Soomaaliya oo ka mid ahaa shaqaalaha xawaaladda Taaj, kadib markii koox hubaysan oo doonaya in ay dhacaan xawaaladda ay toogteen. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Liibaan Cismaan Barre ayaa cisbitaalka loola cararay, iyadoo wax yarun kadib lagu dhawaaqay geeridiisa. Booliiska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilka Liibaan, waxaana afhayeenka booliiska ee Minneapolis John Elder uu sheegay inay bilaabeen baadhitaanka toogashadan, isagoo ka codsaday dadweynaha inay haddii ay helaan macluumaad ku saabsan dadka looga shakisan yahay dilka inay u soo gudbiyaan dembi baadhayaasha Minneapolis. Soomaalida xaafadda Keedar oo ka xun dilka ayaa isugu soo baxay goobtii lagu dilay Liibaan Barre. Dhowaan ayay ahayd markii toogasho noocan oo kale ahayd lagu dilay Macalin Cabdinaasir oo ka mid ahaa macallimiintii dugsiga qur-aanka ee Al-Jasiira.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.